Hooyoy, farxadan la ooynaya kolle Ilaahay gaarsiiyey wiilkayga Allah ii fayoowey. Ilmahaasaan wax ku soo baray Ilaaha og, aabba ilama joogin. Marka alxamdulilah, nicmadan Ilaaha wata, wax kasta Ilaaha mas-uul ka ah. Kulligiina waa idin salaamaya, waa baxadli la'ahay.
Ruqiya Qaadi Cabdi waa hooyada Soomaaliyeed ee dhashay Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi. Waxay dadaal badan ku soo bixisay inay wiilkeeda oo hadda ah shiikh caan ah ay barto Qur-aanka Kariimka ah. Waxay farxad la oyday markii nasiibku ku simay munaasibadda wiilka ay ayada u tahay oo Qur-aanka Kariimkaa dhammeeyey. Sheekh Xasan Waajidi ayaa si kooban inoola wadaagaya dadaalkii guulaystay ee hooyo Ruqiya Qaadi Cabdi.
Aabbahay 30 sano ayuu wuxuu joogay ku noolaa Sacuudiga, duruuf iyo axwaal badana iska jirta adduunka, laakiin qofkii isoo barbaariyey qur-aanka isoo baray waa hooyadii qaaliga ah, hooyo macaan Ruqya Qaadi Cabdi, lagu magacaabo Uma Xasan. Waxaan xasuustaa xaqiiqatan dugsiga waa nacbanaa markaan yaraa. Waxaa xasuus mudan in maalin maalmaha ka mid ah iyadoo anoo dugsiga u socdo oo meel dhiiqa yar intaan arkay aan iska aan dhex jiiftay, aan soo noqda, aan dhaho: "Hooy, aniga maanta dugsi ma aadi kari, waa dharka dhan iga wasakhaysan." Markaasay intay iga bedeshay dharkeena dhar kale cusub ii gelisay, i garaacday, gacanta i qabatay, macalinkii ii geysay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaysay dalka Turkiga. Waxaa jira xarumo daboolay baahiyaha ay qabeen oo ay ugu horreysay in ubadka la baro Qur-aanka Kariimka iyo dhaqanka suuban ee ay jidaysay diinta Islaamku. Xarunta Alwaajidi ee barashada Qur-aanka waxaa ka faa'iidaystay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Kajooran ee magaalada Ankara, iyadoo ay wax ku bartaan arday kala duwan. Waxaa munaasabad dhiirigelina loogu qabtay xarunta dugsigaasi Sakariya Xasan Macalim Ibraahim oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah. Xarunta barashada Qur-aanka ee Alwaajidi waxaa sidoo kale ardayda dhigta ay guulo taariikhiya ka soo hooyeen tartano kala duwan oo lagu qabtay gudaha dalka Turkiga, iyadoona dugsiga aad ku arkaysid qaar ka mid a shahaadooyinkii ay guddoomeen. Bal aynu jaleecno Juweeriye Macalin Xasan oo ah gabadh aada u da'yar, islamarkaana inoo akhrinaysa aayada Qur-aanka Kariimka ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Munaasibaddan waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara, culimo, waalidiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalkii iyo odayaasha dhaqanka oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in carruurta lagu barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, waxaan runtii Sheekh Xasan Alwaajidi ku ammaanaynaa aragtidaas uu lahay inuu halkan ka hirgeliyo dugsi. Markii la furayay aniga waa joogay. Waxaan oo Soomaali ah maanta aad arkaysaanne xaafaddan ayay degan yihiin, ardaydina maalin walba halkan ayaan ku aragnaa ayagoo dugsiga soo xaadiraayo. Runtii sidoo kale Sheekh Xasan dugsiga aad ayuu uga taxadiraa. Dugsiyo badan waan arkay oo la furay, laakiin Sheekh Xasan mar walbo aad la socotid ama magaalada aad la joogto wuxuu ku leeyahay dugsiga waqtigiisii ayaa la joogaa. Isagana waxaa usii fududaynaya gaari ayuu wataa, si fudud ayuuna halkan ku imaadaa.
Waxaan u kulannay kalaamullah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro. Kalaamullahi subxaanahu wa tacaala wax ka weyn oo loo kulmo runtii ma jiraan. Saas daraaddeed walaalayaal, Qur-aanka ahamiyaddiisa waa inaynu ogaanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inuu kalaamkiisa uu yahay qalbigeen markasta uu soo xaadiraa inuu ka warqabnaa, waa taas muhim jiddan. Midda labaad walaalayaal.
Waxaan rabaa si gooni ahaan inaan u xuso oo magaciisa aan soo qaado ninkan oo walaalkeena ah, martida noo ah, lagu magacaabo Yujel Abi, oo runtii door wanaagsan iyo waxa weeyaan madrasadan inay suura gasho in la gado, dhisideeda, howlaheeda, mas-uuliyaddeeda. Runtii aan dhihi karno aabbaha madrasada weeye, asagoo nin Turki ah oo Soomaali uusan ahayn, maca daalika waa nin khayr jecel oo aada u wanaagsan.